بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Munaasabadeen maanta waxaynu kaga hadlaynaa munaasabo weyn oo qadarin iyo maamuusba ku leh dadka muslimiinta dhexdooda, munaasabadaasoo ah dhalashadii nebiga calayhi salaatu wassalaam, Nebi Moxamed, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Munaasabadaas oo taariikhdii kala goysay, maxaa yeelay dhalashada nebiga ka hor taariikhda caalamku taariikh madow ayay ahayd. Waxaa lagu dhaqmi jiray dulmi iyo kibir iyo isxoog iyo isxaqdarraysi iyo kala sarrayn iyo wixii lamid ah, iyo Ilaahay oo la aqoonsanayn oo qoryo iyo dhagax iyo waxaa Ilaahay laga dhigto. Laakiin taariikhda nebigu markuu dhashay calayhi salaatu wassalaam, adduunka waxaa usoo ifbaxay shay qorax cusub baa usoo baxday, cadaaladda islaamkii sheega waday, sinaanta, midnimada, isu naxariisiga ayaa bilaabatay. Kolka taariikhda nebiga dhalashadiisu calayhi salaatu wassalaam waa taariikh dulmi iyo xaq ama baatil ama xaq kala goysay weeye. Sidaa daraaddeed ayaanu rabnaa inaannu muddo aynu kaga hadallo aayaadka nebiga ku soo arooray calayhi salaatu wassalaam ama axaadiistiisa intii qadrigu inagu simi karo. Waxaynu ku bilaabannay khudbadeenna Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, kuma annaan dirin adigoo naxariis ummadda u ah mooyaane, wax kale kuguma annaan dirin. Haddaba nebiga waxaa lagu magacaabay raxmad, gebigiisuba inuu raxmad yahay. Ma aha muslimiintoo keliya inuu raxmad u yahay, dadka xataa gaaladaahoon diintiisa aaminsanayn iyo caalamkoo dhan nebigu naxariis buu u ahaa. Sababtu waxa weeyaan ambiyadii nebiga ka horraysay calayhi salaatu wasalaam, marka dadku gaaloobo oo la rumayn waayo, halaag caama ayaa ku dhici jiray. Waxaad la socotaa Nebi Nuux markii qoomkiisii diideen, Ilaahay wax duufaan la yidhaahdo ayuu ku kacshay. Nebi Huud markii qoomkiisii diiday, reer Caad, dabayl baa lagu kiciyey. Reer Thamuud markii uu diiday nebigoodii Nebi Saalix ahaa, ayagana sayxa ayaa ku dhacday iyo kuwii la mid ahaa. Marka halaaggii caamka ahaa oo caynkaas ahaa oo rasuulka marka la diido ku dhici jiray ummadaha, nebiga ayaa Ilaahay ka baryey oo yidhi: Ilaahayow, ummaddayda wixii i rumeeye iyo wixii i beeniyaba Ilaahu halaag caama yaan lagu ridin. Marka qofkii gaalnimo u bannaan baxa oo nebiga diida, aakhire unbaa lagula xisaabtamayaaye. Waad arkaysaan adduunka iyagoon Ilaahay rumaynin oo nebiga raacin inay iska barwaaqaysan yihiin ummadihii oo halaaggii caamka ahaa ay ka nabadgaleen. Sidaa darteed ayuu nebigu naxariis caama yahay. Naxariisnimadiisa Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay wuxuu yidhi naxariis Ilaahay xaggii kaaga timid oo adigaba naxariis lagaa dhigay sababteed ayaad linta lahum u jilcanaatay dadka asxaabtaada ama dadka mu'miniinta ah ama ummadda lagu diray oo dhan, xataa kuwa aan ku raacin. Macnaha shadiid ma tihide, ruux jilicsan baad u noqotay. Walow kunta fadan, haddaad tahay mid qallafsan, khaliida alqalbi, qalbigiisu engegan yahay oo qalbi kakan haddaad tahay, lanfaduu min xawlika, dhinacyaashaaday ka kala didi lahaayeen. Maxaa yeelay mar haddaan naxariisi jirin ee ruuxa ruux qallafsan oo dabeecadka kan uu yahay oo aan naxariis lahayn, waa laga kala yaaci lahaa. Marka adigana Nebi Moxamed baa tahay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta iyo kuwa kaleba way ku jecel yihiin, way ku ag fadhiyaan, way kugu soo kulmayaan. Sababtaasna waa naxariistii Ilaahay uu ku yeelay inaad naxariis tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale oo aayadaha la mid ah ayaa nebiga naxariis lagu tilmaamay.
Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa idiin yimid buu yidhi Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartaye, jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun, rasuul baa idiin yimid. Waxaa lagula khidaabayaa dee caalamka oo dhan, maxaa yeelay nebiga mar haddii uu soo baxay, wax alla waxa koonka jooga nebiga ummaddii loo soo diray weey. Ummaddaasi labay kala noqonaysaa, ummatu dacwa iyo ummatul ijaaba la kala yidhaahaa. Ummatu dacwa waxa weeyaan wixiiba adduunka saaran oo dhan nebiga waa loo soo diray inuu dacwada gaarsiiyo, inuu tawxiidka gaarsiiyo, ayagana inay rumeeyaan waajib ayaa looga dhigay. Kolka ummatu dacwa la yidhaahdaa, kii beeniye iyo kii rumeeyaba rasuulka Muxameda unbaa rasuul u ah, maxaa yeelay rususha asagaa lagu khatimay, rasuul kalena adduunka loogama raalli aha. Ummatul ijaabana waxaa la yidhaahdaa intii uu nebiga rumaysay oo risaaladiisii aqbashay oo diintiisa raacday, ummatul ijaaba la yidhaahaa. Marka Ilaahay leeyahay laqad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun, waxaa loo jeedaa khalqigoo dhan baa loo jeedaa, intii Ilaahay usoo diray nebigoo dhan baa loo jeedaa. Rasuul baa idiin yimid, rasuulkoo min anfusikum idinka naftiinna. Bal fiiri hadda Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a rasuulkii laynoo soo diray jinsi kale lagama dhigin, jinni baa jiroo lagama dhigin, malaa'ig oo iyaduna fiican baa jirtoo lagama dhigin. Waxaa laga dhigay rasuulkii laynoo soo diray ruux innaga inagu jinsi ah oo nafteennoo kale ah oo bashar ah, oynu garanayno aabbihii iyo hooyadii, oynu afkiisa garanayno, oo dhaqanka iyo maaragtay maamulka aan iskala mid nahay ayuu Ilaahay noogu soo diray. Waa naxariis daraaddeed. Jinsi kale haddii lagu soo diro mushkilad bay kugu noqon lahayd. Waxaa laydin idiin yimid baa la yidhi rasuul min anfusikum idinka naftiinna ah, macnaa bashara, bani aadam sidaad u tihiin oo kale bani aadam u ah. Casiizun calayhi maa canitum, way ku culus tahay rasuulkaas dhibkiinnu, wax alla wixii idin dhiba oo ama adduunka idinka dhiba ama aakhiro idinka dhiba, nebigaa way ku culus tahay, raalli kama aha. Waxaa lagu ogaaday calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii dhibaato ah oo ummaddiisa soo gaaraya ayuu Ilaahay daa'iman ka baryi jiray. Wuxuu odhan jiray: Ilaahayow, ummaddayda wixii dhibaato ah oo aad soo waday aniga daraadday ha looga dhaafo buu odhan jiray. Ilaahayna in badan buu uu ka aqbalay oo rasuulka dacwadiisu mustajaabay ahayd, maxaa yeele waa macsuumo, weligii Ilaahay muuna caasinin. Casiizun calayhi maa canitum, dhibkiinnu waa ku culus yahay oo dhibkiinnu culays weyn buu ku yahay iyo dhibaato. Xariisun calaykum, korkiinna wuu ku dadaal badan yahay. Wax alla wixii idin anfacahaya adduunka, wixii aakhiro idin anfacahaya, wixii dhibaato idinka korinaya, kaasuu ku dadaal badan yahay. Ilaahay buu idin weydiinayaa, idinkuu idin farayaa waxyaalihii aad ku meelmari lahaydeen oo khayrka ku gaari lahaydeen. Wuxuu idinka reebayaa waxyaalihii xumaha idin gaarsiin lahaa ama halaag idin gaarsiin lahaa adduun iyo aakhiraba. Marka nebigu xariis buu ahaa, dadaal badan oo korkiina ku dadaal badan, khayrkiinniyo horumarkiinniyo maslaxadiinnu ku dadaal badnaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, dadka Ilaahay rumeeyo asaga raacayna mid u naxariis badan buu nebigu ahaa, mid u turid badanna waa ahaa. Wax alla waxayan awoodi karin ma saari jirin, naxariistiisana waxba kama reeban jirin. Haddaba sifaadkaas rasuulka leh yaa idin yimid baa la leeyahay. Rasuulka sifaadkiisi maxaynu ka qabsannay? Waa saddex, waa afar. Inuu inaga inaga mid yahay oo bani aadam yahay, oo Ilaahay inooga naxariistay qof kale inuu noo soo diroon inaga jinsigeenna ahayn. Inuu wax alla wixii annaga ina dhibahaya ay dhibkiisa tahay oo nabigu uu ka xanuunsanayo. Inuu khayrkeenna iyo wanaaggeenna ku dadaalayo adduun iyo aakhiraba. Inuu mu'miniinta una turid badan yahay una naxariis badan yahay. Rasuulka sifadaas leh yaa idiin yimid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka haddaynu caqli leenahay, rasuul intaasoo sifaa leh oo Ilaahay xaggii laga soo diray, haddee wixii lagu diidaaba waa ayaan daro. In la weyneeyo oo la rumeeyo oo la raaco ayaa dadka Ilaahay uu la khidaabayana ayaa waajib ku noqonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo lagu ammaanay aayado kaleeto. Ilaahay wuxuu yidhi: Laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaa idiin yimid buu Ilaahay waa galladaystay mu'miniinta, gallad macnaa khayr badan buu u galay, abaal badan buu Ilaahay u galay mu'miniinta markuu u soo saaray rasuul ayaga naftooda ka mida oo bani aadama, sidii horey aan u soo sheegnay, bani aadama oo ay afgaranayaan oy dabeecad garanayaan. Markuu Ilaahay u soo saaray mu'miniinta, Ilaahay mu'miniinta abaal weyn buu u galay buu. Rasuulku muxuu samaynayaa? Yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisuu korkooda ku aqrinayaa, aayaadkaasoo wixii xunna ka reebaya, wixii wanaagsanna u tilmaamaya oo ku boorinaya. Wa yucallimuhum alkitaaba, wuxuu barahayaa kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey, waalxikma, xikmada xadiidka rasuulka xikmo la yidhaahaa, wixii sunnada nebigu tahay xadiida ayuu farayaa. Wa yusakiihim, wuu tahirayaa wax allaale wixii ayaga akhlaaq xumo ah iyo wixii dunuuba iyo wixii berri mustaqbalkooda waxu dhimayana wuu ka tahirahayaa oo uma oggola. Wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, markaa ka horba ha ahaadeen kuwa baadi ku sugan. Maxaa yeeley Qur'aankan ka hor waxaa xaqiiqa ah iyo rasuulka ka hor in ummaddu baadi ku sugnayd, ayaan waxba ictiqaadin jirin, waxa xun iyo wax xasan waxu kala sheegana inayan haysanin. Marka rasuulkanna sifaadka lagu sheegay maanta waxa weeyaan ayagana waa afar. Aayaddii horena afar baynu ka qaadanay, aayaddanna waxa weeyaan afar. Min anfusikum waa iskala mid oo naftooday ka mid yihiey rasuulku. Yatluu calayhim aayaatih, Ilaahay aayaadkiisuu ku aqrinayaa. Wa yusakiihim, wuu dahirayaa, xumuhuu ka mayrayaa oo ka dahirayaa. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu barayaa Qur'aanka iyo xadiidka ayuu barayaa si ay wixii xunna uga leexdaan, wixii wanaagsanna ay ugu u raacaan, ay ugu sifoobaan. Haddaba rasuulka caynkaasa waxaa la yidhi Ilaahay abaal weyn buu u galay mu'miniinta markuu sidaas yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha aayadda aayad la midood mooday in laga jeexay ayuu aayad kale Suuratuljumca Ilaahay uu ku yidhi. Muxuu yidhi Ilaahay? Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dad aan diin aqoonin ee Carab magacooda la yidhaaho ayuu Ilaahay ku soo bixiyey rasuul aayaadka Ilaahay ku aqrinaya, xumaha ka dahiraya, kitaabka iyo xikmada xadiidka labadaba baraya. Haddaba soo bixinta rasuulku waa raxmad. Yaa marka loo soo bixiyey rasuulka? Rasuulka khalqigoo dhan baa loo soo bixiyey. Awal rusushii hore rasuul walba qoomkiisaa loo bixin jiray, laakiin Nebi Moxamed risaaladiisu caam weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wuxuu yidhi Ilaahay: uma annaan dirin Nebi Moxamed, khalqiga oo dhan baan kuu soo dirnay mooyaane, adigoo u bishaaraynaya, adigoona u digahayo, xumaha uga digahaya. Haddaba rasuulka bixidiisu ayadoo raxmaddaasa ayuu nebigu Ilaahay khasaa'is kale oo uusan rusushii kale siinin ayuu Nebi Moxamed siiyey. Maxaa ka mid a khasaa'istaas? Waxaa ka mid a intii Ilaahay abuuray inuu ugu fadli badan yahay, hadday malaa'ig yihiin, hadday ambiye yihiin, hadday rusul yihiin, haddii khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan yaa u fadli badan marka la yidhaaho, Nebi Moxamed baa kow ah. Marka fadli oo dhan halkaasuu ku dhammaaday. Fa mablaqu lcilmi fiihi annahu bashar wa annahu khayru khalqillaahi kullihim. Aayada tilmaamaya fadligaasna aynu xoogaa taaban. Ilaahay wuxuu yidhi: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Nebi Muxamedow, macnaa nicmooyinku Ilaahay nebiga u galay ayaa la tiltilmaamayaa qaar ka mid ah. Anzala Allaahu calayka alkitaaba, kitaabka Qur'aankaa ayaa korkaaga lagu soo dejiyey. Maxaa yeelay kalaamkii Ilaahay wey, kalaamkii kalaamyada rususha lagu soo dejiyey ugu fadli badnaa weeyaan, kalaamkii nasakhay kalaamyada ka horreeyey Oo rususha Zabuur iyo Towraad iyo Injiil iyo diinihii ka horreeyey kitaabka nasakhay oo ilaa yowmi alqiyaama keligii asagu taagnaanahaya wey. Oo Ilaahay uu yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna ilaa yowmi alqiyaama, kitaab ka daba imaanayaana ma jiro. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba waalxikma, xikmaddana Ilaahay baa kugu soo dejiyey. Xikmaddu waxa weeye waxa uu kala baxay nebigu Qur'aanka iyo waxyiga sunnada nebiga, axaadiista uu ku khalqigiisa ama ummaddiisa uu ku hanuuninayey ama xumaha uu uga digayey ee xadiidka rasuulkaa wey. Labadaasi waa labada nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad labadaa qabsataan ma dhumaysaan. Taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu kitaaballaahi wa sunnatii. Waxaan idinkaga tegey shay haddaad qabsataan aydinaan dhumayn. Maxaa weeyaan? Kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ah iyo sunnadayda, macnaa xadiidka rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba waalxikma wa callamaka maa lam takun taclam. Ilaahay wuxuu ku baray waxaadan horay u garanaynin. Haddee nebigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, intaan waxyigu ku soo degin, dee muusan garanaynin shareecada tan iyo kitaabkan iyo iimaanka iyo waxba kamuu garanaynin. Laakiin markii Qur-aanka lagu soo dejiyey oo rasuul laga dhigay ayuu Ilaahay tacliim waasica uu siiyey. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan." Ma adan aqoonin kitaab wuxuu yahay, mana adan aqoonin iimaan wuxuu yahay, laakiin annagaa rasuulkaa dhignay, annagaana ku barnay buu yidhi Ilaahay. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinika. Qur-aankan kitaab ka horreeyood aqrin jirtay ma jira buuhi, fartaadana wax kumaad qori jirin. Sidaa daraaddeeduu Ilaahay ku baray waxaadan garanaynin. Wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Ilaahay fadligiisa korkaaga uu tafadulay ee uu dheeraadku siiyey ee uu khalqiga kaa kormariyey waa mid weyn buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayadahaas, aayaddaas saddexda shay oo Ilaahay ku tilmaamay ama afarta shay, waxyaalaha ugu waaweyn oo nabiga la siiyey wey. Laakiin bal kelimada sii dhegayso: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Ilaahay fadligiisa korkaaga uu tafadulay cadiiman, mid weyn weeye. Markuu Ilaahay yidhi, war aan war ka dambaynin weeyaan. Wuxuu Ilaahay haddana ku ammaanay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Adigu waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn. Dabeecad, khuluq waxaa la yidhaahaa sifaadka qofku leeyahay. Qofka ama khuluqiisu waa wanaagsanaadaa ama khuluqiisu waa xumaadaa. Waa dabeecada, waa qof la dhaqanka, waa sifaadka uu leeyahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq Ilaahay agtiisa ku weyn oo Ilaahay raalli ka yahay ayaad ku sugan tahay baa ley. Markaa waxaa la beeninayaa gaaladii odhan jirtay ama waa beenlow, run ma sheego, ama waa saaxir, ama waa kaahin, ama waxaas raggii maaragtay ku tilmaami jiray nebiga ayaa lagu radinayaa. Waxaa la yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Haddaba waxaad arkaysaa wax walba cadiim buu Ilaahay ku sheegaya. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaan cadiim ahaynba Ilaahay ku tilmaami maya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Ilaahay aayad kale ku yidhi: "Ilaa raxmatan min rabbika ina fadlahu kaana calayka kabiiran." Ilaahay naxariistuu kuu naxariistay uun ayaad wax ku amraysaa oo wax ku hanuuninaysaa. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisu, kaana wuxuu ahaaday, calayka kabiiran, ku weyn buu ahaaday, kabiiran cadiiman ayuu Ilaahay leeyay. Haddaba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa meeshan laguma soo dhammayn karo. Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran." Haddaba waxaan ku dirnay buu yidhi rasuulka Muxamadahow adiga oo shaahid ah oo qofkii ku rumeeya janno ugu marakacaya iyo rumaynta, qofkii ku beeniyana gaalnimo ugu marakacaya. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran, adigoo bishaaraynayo mu'miniinta mustaqbal wanaagsan adduun iyo aakhiraba ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, adigoo digayo xumo uga digaya qofkii ku diida Ama diinta aqbali waaye. Wadaaciyan ilallaahi biidnih, Ilaahay xaggiisa adoo u yeeraya ayuu Ilaahay ku soo faray, oo khalqiga waddada Ilaahay tusinaya, Ilaahay loo qaado, Ilaahay looga uu kaaga raalli noqdo adigoo dadka baraya. Wa siraajan muniiran, adiga oo faanuus ololaysa ah, macnaa iftiiminaysa wax walba ayuu Ilaahay ku soo diray subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayadahaasoo dhan iyo aayado la midoo ciiddaasa oo Nebiga Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ama fadligiisa uu ku sheegay laga gaari kari maayo. Bal hadda xagga axaadiidtana aynu wax yar u leexano. Axaadiidta nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr." Anigu Nebi Aadam intuu dhalay kan sayidka u ah baan ahay, faanna ma aha buudhi. Ee waa xaqiiqadii baan ka warramaya. Shaygu qofku markuu wax wanaagsan isku tilmaamayo labuu mid noqdaa: qof faanaya oo ummadda intooda kale u faanaya, iyo qof xaqiiqadii ka warramahaya inuu sidaa yahay, laakiin aan faan uga jeedine in ummaddu sidaa u ogaato, diin laga dhigto, saa loo ogaado yuu uga jeedaa. Ana sayidu waladi Aadam, Nebi Aadam waxa uu dhalay oo dhan maca asaga sayidkoodii baan ahay buu yidhi, walaa fakhra, faanna ma aha, xaqiiqo wey. Aadamu waman duunahu taxta liwaa'i yowma alqiyaama walaa fakhra. Aadam iyo intuu dhalay qiyaame calantayda hoosteeda ayay harsanayaan buu idhi, faanna maaha. Marka qiyaame la tago waxaa nebiga loo ogaa oo loo qodbaa calan la yidhaah liwaau lxamdi. Liwuhu waxa weeyaan waa calanta, calan liwaau lxamdi la yidhaaho ayaa loo ogaa. Markaasaa inta mu'miniinihi calankaasay harsadaan. Nebi Aadam baa ku jira dadka calankaa hooskiisa harsanaya. Markii khalqiga dhibaatadu ka badatana waatan dee shafaacada nebiga la weydiisanayaa. Marka hore ambiyo kalea la weydiinayaa, Nebi Aadam baa loo tegayaa. Waxaa la leeyahay: "Adiga Ilaahay gacantiisa kugu abuuro, aabbe iyo hooyo aan midna lahayn, Ilaahay noogu tag." "Maya, anigu awood kari maayo," ayuu leeyahay. Waa ka Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise markii la waayo ayaa Nebi Moxamed loo tegayaa. Shafaacada asagaa albaabkeeda furay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.